Yani niyaddaan iskala hadlayo, waxaan isdhahay dee way dhici kartaa wax walbo adagna markay dhacaan dee waxay ku dhacaan qof qaas ah oo Ilaahay u doortay oo maaragtay dee yani waxbaa isbedeli doona. Macnaha saan maan sidaa rabtay, laakiin sida aad rabtay ama adiga kuu fiican oo aadan ogeena, laakiin laguu wadaa.
Marka haddii qofka maanta ka jajaban tahay ama qofka dhalinyarada ee maanta muuqaalkan daawanaya ay ka jajaban tahay ee wax rajeynaya nolol inuu samaysto ama wax dhisto ama business samaysto ama creator noqdo, maxaad Allah mustacaan kula talinaysaa?
Yani mar aan waayey 46 senti wax la siiyo, yogurt 46 senti la siiyo, wuxuu yidhi haddaa maqnaanaysa xitaa iska maqnaa, laakiin wuxuu yidhi ha gudbinin, waxba ha gudbinin.
Warqadda jooji.
Ha yani
Warqadda maxaa ku qornaa? Wataa xaalad aynu gaadhnay 40 senti aad bangigaaga ka weydid, incomekii kusoo galay ama creator ha kugu soo galo ama projectyada kale aad qabatay ha noqoto ama bishii kugu badnayd ee lacag tii kugu badnayd kusoo gashay imsaa kusoo galay?
Oo labadaas bes ah, laakiin Caday lagu ogolayn, qubays lagu ogolayn, waxba lagu ogolayn.
May waxoo dhan. Experience noocee ahayd ustaad? Midda kale jeel xagee buu ku yaalay? Allah mustacaan, meesha immigrationka ee lagu xidhay xagee bay ku taal? Caadi ahaan marka Yurub la tago qofku waa inuu sharci helo, sharci markuu helo waa inuu luuqad barto, luuqad markuu barto waa inuu shaqo raadiyo. Bal journey-gaaga ee hadda ilaa iyo hadda creative, independent creative, Allah mustacaan, creator work aad qabatid, bal wax nooga taaba shantii sane ugu horreysay, saddexdii sane ugu horreysay. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabta dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkeeni Warsame Bade. Maanta wuxuu xaggan wada sheekaysi xiise leh na dhex mari doonaa walaalkay ustaadkeena Cusmaan Hooso. Ustaadii soo dhowow, farxad bay tahay inaan Nairobi ku kulannay.
Maasha Allah.
Ka waran Nairobi iyo jawigeyga iyo siday wax yihiin?
Wallaahi waan dhowahay. Horta ma xasuusan karo qof kale familka marka laga reebo. Waxaan u maleynayaa inaad tahay qofka ugu badan oo wadamo kala duwan aan ku kulannay.
Sax sax.
Belgium, Sweden, Holland, Turkey iyo Kenya ay noqonaysaa, maasha Allah.
Iyo Kenya.
Sanadkii hore xilligan oo kalena waan isla joognay January.
The January sanad kasta waa wada bilaabo lama odhan kartaa.
Maasha Allah, sanadkii hore xilligan waa isla joognay, weliba Turkiya ay ahayd. Maasha Allah, sanad fiican uu ahaa. Waan dhowahay, waa markii labaad oo maaragtay dee gurigaaga ama meesha markaas aad degantahay iiga soo horeysay aad iigu soo dhaweyso. Kenya guud ahaan waan ku dhowahay, adigana waa mahadsan tahay. Channelka waan ku dhowahay. Kenyana de waa maasha Allah, cagaarkan iyo jawigan waa qarsatay sheekadan keligaaga ya.
Kenya ka waran? Kenya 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 waxaan tegay iminka meelo badan baa tegay, xataa sanadkii hore waatan Bali tegay, bili waxoogaa soo joogay. Waatan ku odhan jiray maybe inaan bila joogaan rabaa.
Ha ha
De maybe cagaar qurux badan iyo waxyaabo ay leedahay, laakiin waddankan waxyaabo badan oo koobsaday baa jirta, hadday noqoto cimiladii, hadday noqoto dadkii, hadday noqoto cuntadii.
ha.
By the way, weliba cimiladeedu waa cimilo aad u fiican oo friendly, Allah mustacaan.
Yeah.
Dadkayguna waa dad aad u macaan, cuntadii waa cunto aad u macaan. Marka qofka creative-keeda shaqadiisu ayna ku xidhneen meelo badan ama waxyaabo kala duwan ayna ku xidhneen. Marka that's why ay soo jiidato yidhi the Kenya waa xagga raxanta dhigta.
Yeah. Marka hore laakiin horta tijaab ahaana u timid soo maa way kaaga dhacday inta.
Laba wiig keliyaata, laba wiig keliyaata nimido Bashaar baa wuxuu igu yidhi wani bal mar un kaalay magarasa, igu celceliyey weliba dhowr jeer, dhowr jeer igu celceliyey. Anda waa imiday, markaas baan Allah mustacaan jeclaaday. Hadda markaan soo noqday, Allah mustacaan, waan kusoo noqday bishii saddexaad, haddana waan kusoo noqday, haddana kusoo noqday. Mombasa ayaan mar joogay, Allah mustacaan, bili waxoogaa, laakiin Nairobi iyo Kenya waa cajiib ustaadi. Adiguna experience-kaaga waad nagala hadli doontaa. Muddo intee leeg baad ka maqnayd waddanka, ustaadi?
Wallaahi horta aniga horta weligay Nairobi gudaheeda ma soo dhexgelin. Airportka transit waa ku mari jiray adiga 13-kii, 12, 13-kii iyo 15-kii intuu udhexeysay, adiga saddex, 15-kii, 13-kii iyo 14-kii, saddexdaas sano airportka waan maray. Gudaha ma soo gelin, laakiin hadda markaan gudaha soo galay waa wallahi waa cajiib, waa cajiib. Yani sida aan de markaan sheekeysanayna aan kuu sheegaba, dadka waxaad ka dareemaysaa, yani waxaad dareemaysaa qofka oo marka dadka markaa aragto inayna caloosh wax kugu hayn, inayna wax kugu dhimi rabin oo kale aad dareemaysaa, macnaha innocence aad ka dhex dareemaysaa.
Sax sax.
Waa qofka yani dareemaha dadka akriyo.
Wadamada Yurub aad ku nooshahay, Yurub meelo badan baad ka tagtay, dhowr iyo tobaneeyo wadano waad ka tagtay, inta badan waad safartaa oo shaqadaadu safar bay badan tahay. Maxay kaga duwan tahay baad odhan karaysaa dareenkan aad dareemaysid hadda iyo dareenka markaad ama wadankaad degan tahay ha noqoto ama wadamada kale ee Yurub ha noqoto, dareenka dareemaysid waxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta niyo mar walba adduunka aad joogto waxbaa sii fahmaysaa moogta, waxaana kuusii baxa markaa wax sii akhriso, wax sii barato, wax sii experience garayso.
Markii aan hadda waxaan umaleynaya ku dhawaad 9 sano miya meelahaasi kadib ay noqotay in Geeska Africa aan ku soo laabto oo aan ka soo degay airportka Kenya. Kenya Soomaaliya ma ahan, laakiin waan isku dheganahay de, waa East African isla nahay.
Waa dhul Soomaaliya deganta.
Ha, waa yani, I mean, waxaan ka wadaa Nairobi ama Kenya Soomaali ma ahan, laakiin waa East African isla nahay, waa isku dhegannahay.
Maaha ah. Isku dhegana. War war.
Marka waxaa jirta marka wax oo markii aan wax fiirshay aan dib ka ogaaday ama aan ka bartay waxay tahay yani waa mucjisaadka Ilaahay uu adduunka u sameeyey iyo dadkay ka mid tahay. Horta qoom waliba ama community walba meesha asal ahaan ay degan yihiin ee horta maskax ahaan, jir ahaan, si walba ahaan horta ku dhismaan.
Dabeecad ahaan.
Yani ma sharaxi karo markii aan maaragtay dee aan banaanka u soo baxay, boor ka soo baxay, yani hawada siday iisoo gashay maaragtay. Ma ahan waxa oo aan eray ku sharaxi karo ayadoo weli Soomaali ahaan, laakiin yani waxaad dareemaysaa meeshan meeshii lagugu talagalay inay tahay, yani jirkaagaa jawaabaya, ma fahan ha.
Ayaa jawaabaya ha. Instead haddaad waddan kale oo qarbiya tagtid ama UK tagtid ama Scandinavianka tagtid ha.
De maya, hadda Turkiya ma ahayd kuma dareemeynin.
Turkiya ha.
Ha, kuma dareemeynin yani shacabkooda iyo siday yihiin waxyaabahaas marka laga tago, laakiin haddana hawo ahaanta kuma dareemeyn, taasoo kale un baan dareemaya, ma fahamtay? Ama xilli summer ha ahaato ama winter ha ahaato, xilligay doontaba, laakiin hadda inta markaan imaaday saasaan u dareemay. Marka yani waa wax cajiib ah runtii oo maaragtay dee aadna ogaanayso yani dee East Africa maadaama isla nahay waa isla markii waxa kugu soo degaya dee meeshan agagaarkan adiga meeshaada waa inaad
Dareen cajiib. Sax. Waa meeshaad ka fogaane. Ustaadi, haddaad ila dareentay dambe mustaqbalka dhow insha Allah haddii la yidhaahdo waad kulley waad soo guuraysaa, qofka xaggan yimaada wuu soo guuraa, waa soo guuraysaa insha Allah.
Mayba laba jeeraba wadankii iyo Geeska Afrika iyo dhulka waa loo soo laabanayo, waa qasab, waa qasab, waa qasab.
Ah. Ustaadi, creative journeygaaga dadku inta badan waxba kama yaqaanaan oo dee waxay kuu yaqaanaan Allah mustacaan Cusmaan oo soo gudbiya barnaamijyo dadka aqoontooda iyo wacaal ku soo kordhinaya, Allah mustacaan, iyo dhacdooyinka dunida ka dhaca iyo wax lagala bixi karayo, waxyaabo badan ay ka waxayaan, laakiin dunidaada creativeka iyo hal abuurka waxba kama oga. Muddaad ku soo guda jirtay hadda 10kii sano ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay dunida hal abuurkaad ku jirtay.
Yeah.
Dunida hal abuurkaagu sidee buu ku bilaabmay?
Walaa horta runtaada niyo in badan kama sheekeeyo taas oo maaragtay hadba wixii jira maaragtay dadka aan u soo gudbiyaa. Horta markii ugu horeysay waxaan kaaga bilaabayaa oo aan film sameeyo. Waxay ku timid yani dad badan oo waxaa jiro maaragtay yani waxaan iska ahaa qof oo challenge-yada qaato, macnaha meesha loo badan yahay maahane meel kale oo aan u maleeyo in la wajihi waayey. Waxaan ahaa qof qaato maaragtay bal adiga isku day, tijaabi is dhaho. Markay markaa 2013-kii ayaa dee in wax fariin ahaan adiga kugu jirto mise wax adiga aad rabto inaad gudbiso, weliba shaksiyan oo ma ahan wax meelaha aad ka aragtay waxyaabahaasi dadka dee waxay u gudbinayeen ama hees oo kale ama gabay ahaan ama geeraar oo kale, waxyaabahaas inay u sameeyaan ayaan horta waxaan is iri u gudbi film ahaan. Yani waa markaas sheeka oo dhinac in badan ahaan aniga iga khusaysa, waxyaaba fiction oo kale aan ku daray, laakiin saasay ahayd. Wuxuuna ahaa short film la yidhaahdo Aniga Ma Ogiye Maxaa Helay. Marka short filmkaasi markii aan sameynayay, filmaanta inaan daawado ma ahane wax kaloo idea aan ka haysta malaha oo maaragtay de, laakiin riwaayadaha Soomaalida marka aan daawado waan ogaa in wax aniga aan rabo inaan sameeyo ha ahaato mideedii ugu horeysay, laakiin qaabkaas ka duwan aan u sameynayo. Welibana xitaa markaas Ethiopian joogay, waxaan jeclaa dramaha ama riwaayadaha ama filmaanta oo Ethiopiaanka waan daawan jiray, waan jeclaa. Yani waxaan u dareemi jiray in dhankaas iyo wax soo saarka ahaan markay noqoto dhanka iyo nooga fiican yihiin anaga.
Ay productionka ay ku fiican yihiin hadday storytelkii noqoto.
Yani maanta ahaan waxaan dareemaa weli almost inay meeshooda taagan yihiin oo kale, laakiin xilligaas ahaan waxaan dareemaa inay nooga fiicnaayeen.
Sax, oo aynan haysan filmaan noocaas oo kale ah.
Ha, anaga ahaan iyo weliba hab soo saarkaas iyo scriptingkaas ama screenwritingkaas ama directionkaas Yani hab soo gudbin sheekadaas anaga maanan haysanin.
Sax.
Marka filimkaas ugu horeeyey aan qaabkaasi aan u sameeyey, yani wax oo sharciyada iyo waxyaabaha filmaantii markii aan dee wixii dib aan maaragtay dee aan u bartay aanan ogeyn ayaa, laakiin la yaabkayga oo yani magac ahaan iyo waxba aanan u ogeyn ayaan gadaal ka bartay, aan ka ogaaday inay jiraan oo aan isdhahay weliba waagan waxaan aad sameynaysay. Halkan waan ka xusaya yar oo maaragtay dee saaxiib isku dheer aan nahay, Shuceeb Roy la yidhaahdo, ayaa maaragtay dee weliba aan iskala wada shaqaynayna oo isagana aniga camal ah oo maaragtay dee wax mar walba isku dayo yani wax oo marka.
Marka maxaad ku duubi jirteen? Ma telefoonaad ku duubi jirteen? Qalab noocyada haysatee?
Walahi taasaa xiise leh. Horta telefon markaas wuu iska maaragtay jaaniskiis wuu iska yaraa in WhatsApp.
Waa Addis Ababa Sanadka?
13-kii.
2013.
Jaanisku iska yaraa oo telefon aad ula bareeri karto inuu wax duubo, sababtoo ah de waa waa image resolution ever uu ahaa.
Ma jirin. Sax.
Waxaan isticmaalaynay kaamirad wiil la dhihi jiray Aadan oo maaragtay loo soo dhiibay, oo weliba waxay ahayd handycam baashan la dhaho geeska inta laga furo maaragtay saas loo qabto.
Ah, tiisaa loo qaban jiray afartan baxyadii waxyaaba lagu duubi jiray iyo aroosyada.
Taasay ahayd, taasay ahayd. Waxaa xusid mudan, waa laga yaabaa inuu muuqaalkan daawaday, markaa isdagaalna xitaa kaamirada uu inoo diidi jiro.
Sax, sax.
Marka maasha Allah oo yani wax maaragtay waxbuu nala qabtay, laakiin oo maaragtay wuu nala dadaalay yarkaas. Kaamiradaas yaan sameynayna marka yani ma nagu dhacsanayn fikirka ah in codka aan duubno oo maaragtay dee ama codka gooni loo duubo ama yani codka maaragtay yani codka marka wuxuu naga noqday ever.
Sax.
Dee sida dad badan oo hadda maanta ilaa hadda wax duubista bilaabay ay ku fikiraanba, kaamirada oo kale markay fiican tahay kaa dhaadhacdo, waxaad aaminaysaa in kaamiradan cod iyo microphone iyo waxyaabahaas iyo dhan aynan u baahnayn, wax walba ay keligeeda ku filan tahay. Kaamiradii marka sidii aan codkii wixii intaan u duubnay film wixii ugu horeeyey aan edit gareeyo video ahaan aan u edit gareeyana
Sax. Mm.
maaragtay wuxuu ahaa haddana bahalka filimkaas uu ahaa oo Pinnacle Studio.
Film. Sax. Weligaana video ma dirgin?
May, weligay wax ka horeeyey kaas oo video aan edit gareeyey ma jirto.
Haye.
Ha, weliba yarkaan hadda aan kuu sheegaya Shuceeb ayaan isla qabanay oo isagaaba iiga horeeyey yani Pinnacle Studio. Aniga Photoshopkan ka hor sawiraan waxaan sameyn jiray Photoshopkan markaas aan ku fiicnaa, laakiin ma video ma edit gareen. Laakiin de wixii marka maadaama aad adiga qortay oo wixii aad ujeedid oo maaragtay waa waxaad isleedahay bal isku gogey adiga qajac iyo katin xun iyo oh my computer wuxuu ahaa HP ah oo maaragtay uu ii keenay walaalkay Cabdi markaas UK uu ii keenay, oo ahaa computer oo iska fiican u ahaa adig markaas aan hawshaas ka bixi karo.
Waad Computer noocyaed markaa ku edit garaysan? Sax.
Dee laakiin maba ogeen ani computer culus maa loo baahan yahay, waxaas iyo dhan iguma dhacsaneen.
Sax.
Marka waxaa marka qosol lahayd filimkaasi markii aan sameynay oo aan dareennay inuuna cod dhanba jirin. Waxaan dib ka ogaaday marka oo la sameynayo riwaayadaha, markaan daawan jiray Soomaaliya riwaayadaha weliba oo maaragtay Alfagi ay sameyn jireen, waxaan arki jiray riwaayad inta la sameeyo oo gadaal dad kale u hadlaayaan, anigoo warsamaha codkaagii aan aqaano oo haddana marka dambe qof kale kugu hadlaayo, oo markaan arko waxaan isdhihi jiray oo muxuu de filmaanta la turjumi jiray maahane, muxuu qofka qof kale ugu hadlaayo?
Mm.
Ilaan waa laba sii darteed ay u sameynayeen. Waa saan isleeyahay horta mid waan hubaa. Midda waxay tahay codkii may maana la duubin gooni, maan loo duubin codkii, quality ma lahan, sidaa darteeda loogu qasbanaana in marka la dib laga coday sida film oo ajnabi ahay oo la turjumayo oo kale in dib laga coday ay noqonaysa. Tan kalena koley waxay ahayd yani wax oo waxaa jira maaragtay codod oo la yidhaahdo codkan wuu fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay qofka leading actorka ah ama filimka ugu horeeyo oo kale. Sida marka qof filimkaba aanu ku jirin oo filmaanta Hindida codeynayay inuu u hadlo haddii lead actorka adiga aad tahay ama qofka koowaad aad tahay, qaabkaas aanay u sameynayeen. Marka aniga filimkan markii aan sameynayo cod ma leh, waxba lama maqlaayo, meelaha qaar voice over aa ku jiray. Waanan maaragtay dee waan ku talagelayay in maaragtay gooni aan u sameyno oo meel studio aan tagnay oo cod oo qoraalkii dhan oo voice over filimka u geli lahaa waan soo sameynay, laakiin codka kale ma jiro. Markaase waxay noqotay filimkii dhan haddana inaan dib ka codeyno.
Cod baad duubtaa.
Challenge-ga marka wuxuu noqday haddana waxa kale inaan isku diro ay noqotay wuxuu ahaa afka, yani lip syncingka oo hadalka iyo yuun isdhaafin. Yani imagine filin horey loo duubay Afka iyo yani hadalkana, bishimaha iyo hadalkana in laisla ekeysiiye la rabo.
Mm. Iyana Sax, waqti intee lag bay naga qaatay?
De ha, way adkeyd in aan dib wixii dhan aan uga hadalno oo maaragtay ma fahmaysaa ya?
Eh. Waqti intee lag bay naga qaadatay inaad filimka
Wallahi way adkeyd, way adkeyd. Waxay ahayd, waxaan u malaynayaa isku celcelin adiga 10 maalin meelahaas aan u malaynaynaa codkaas, cod maya, codka bes, codka bes.
shooting iyo editing iyo codka keliya wixii kale laga baxsanay.
Ha, cod keliya, cod keliya tahay ile marba intaan imaano xoogaa aan sameyno, haddana maaragtay dee saasaan ku sameyna.
Filimkii xaguu ku jiraa hadda?
Filimka wallahi ma jiro, filimka ma jiro. Wuxuu maaragtay taariibteeduu raacay,
Marka soo baxays buu kaa lumay.
taariibteeduu raacay. Xitaa trailer, xitaa trailer may.
YouTube ustaadi markaa ma garanaysay? YouTube maad garan?
YouTube shuceebaa garanayay, YouTube shuceebaa garanayay oo xilligaas wax gelinayo iga firfircoonaa, laakiin ani YouTube ma garanayn.
Sax.
YouTube-na ma wed, xitaa ma ogi meelaa u waday filimka, haddoo qofka daawan doono xitaa ma ogeyn, waa iska sameeyey.
Okay ustaadi, waad markaas 2013-kii kabacdi waad soo baxday, waxaad timid, Allah mustacaan, safar waxaad soo gashay tahriiba oo inkastuuna ahayn tahriibku kii caadigii directiga ahaa meesha la soo marayey.
Yeah.
Arrinkaa tahriibku waa arrin controversial oo Allah mustacaan in mar gaara laga hadlo u baahan. Ka waran ustaadi, safarkaagii aad ku tegaysay Yurub sidee buu ahaa ama safar noceeyuu ahaa?
Wallaahi koley de tahriib dhanka oo Libya ha ahaado ama dhanka oo Greek ha ahaado oo maaragtay dadka intaasay u badnaayeen, inkastoo wadooyin kale oo Masar iyo meelahaas inay jireen. Mar walba horta wuu iska adkaa, wuu kala adkaa ma ahane.
Laakiin tahriibku waa tahriib waa.
Ha, ani laakiin waxa dhan dhinaca iyo Greegan soo maray weliba xilli ay aada u fududahay oo maaragtay 2015-kii, laakiin xilli markaas ka horeeyey oo maaragtay oo iga fashilmaya jirtay. Ayadana dee aan islahaa sida dad badan ba ay sameeyaan weji ku eg iyo waxyaabahaas aan sameeyaan.
kaa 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 fashilmay ustaadii, dadyo badan waxaa jirta iyaguna uu ka fashilmay. Allah mustacaan, sidee buu ayuu u dhacay oo dhacdadaas ay u dhacday?
Wallahi horta meelaha qaar horta hadda lama geli karo gowdhe, meelaha qaar hadda lama geli karo gowdhe, laakiin wuxuu ahaa barnaamij oo maaragtay si fiican loo dejiyey oo aan islahaa uu guuleysanayaa.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin maaragtay de half way markii aan gudbay ayay noqotay marka inuu dib ka fashilmo oo kadibna maaragtay ha, dib lii soo celiyo.
Sax. Sax, sax. Dib lagu soo celiyo. Soomaaliya lagu soo celiyo.
Xitaa layma soo celinaa dhihi karaa, anaa doortay, sababtoo ah xilli oo waxay ahayd 2014-kii. Sanadkaas wuxuu ka mid yahay ama aan dhihi karaaba sanadkii igu adkaa aan dhihi karaa.
Adka. Waa decade, 10 sana ka soo dhig, hadda 2024 baa joogta.
Ya, sababtoo ah sanadkaas wuxuu Allah u naxariistay waa sanadku aabahay geeriyoodu ahaa.
Allah naxariisto, Allah naxariisto.
Sidoo kalena yani safarkaygaas meel dhexe uu ku kala jijiray oo maaragtay wuxuu ahaa bahalkiya, alxamdulilah. Laakiin taageerada familka iyo hooyo iyo walaale iyo maaragtay yani dhinaca laiga taagnaayo waxba maaragtay ma sheegto, laakiin dee wuxuu ahaa sanad adiga adag.
Ah, challenge ah.
Sidaa darteed marka ama ha socoto ama yani wadanka ku laabo, taas ahaan oo kale aan u sameeyey.
Ama
Marka half way socotay, halfna ma soconin. Waxayna keentayba weliba yani mid ka mid ah experiencegayga adduunyada inaan ku soo qaato oo ah inaan 10 maalmood aan ku jiro meel. Waa markii ugu horeysay oo aan meel aan ka sheegaya jeel ma ahayn.
Jeel lagu xidho. Airport.
Wuxuu ahaa adiga wuxuu ahaa meesha oo detainka oo immigrationska maaragtay oo dadka lagu sii haayo oo kale u ahaa.
Sax. Sax, sax.
De laakiin waxba aan lagu ogoleyn, oo aan lagu ogolayn caday lagu ogolayn, qubays lagu ogolayn, waxba lagu ogolayn.
Experience noocee ahayd ustaad? Midda kale jeel xagee buu ku yaalay? Allah mustacaan, meesha immigrationka ee lagu xidhay xagee bay ku taalay?
De meesha airportka dhexdiisa bay ku tahay.
Airportka markaa ma wuxuu ku yaalay Turkiga, ma wuxuu ku yaalay, xaguu ku yaalay?
Airportka wuxuu ahaa Qubrus.
Airportka Qubrus ba. Okay.
Airportka Qubrus uu ahaa. Meesha maaragtay qof walba wax ay ka soo qaldamaana meesha la keenaa ilaa wixiisa ay saxmaan meesha lagu hayaa ama wixiisa af dhinaca ay u baxaan. So tobankaas maalin ay ahayd marka ilaa ay wixii ay ka saxmayeen aniga meesha ku jiray. Marka ma ahayn waxaan u qaadanayay bahalkii jaa telefonkaaga waa lagu ogolaya isticmaali kartaa, inkastoo internetka uu iska ahaa mid oo liito, leyrka uu iska shidan yahay.
Intii wixii ka dambeysay ustaadi waxaad soo baxday Europe oo Allah mustacaan Europe baad soo gashay, gaar ahaan waddanka Belgium oon in muddo ku wada nooleen. Inkastoo markii aan ka soo guurayay Allah mustacaan la isbararay.
Aad iyo aad.
Belgium imaashahayga ustaadi, sabab maxaad ku soo dooratay inaad Belgium ku tagtid?
Wallahi horta way adag tahay markaa Yurub aad gelaysid, wadanka aad dooranayso maaragtay waa lagu qalqalinaya.
Sax. Sax.
Laakiin Belgium tegitaankeeda waxaan dhihi karaa 70% oo kale waxaa u soo baxa saaxiibka Ibrahim, kaas asaa meesha iiga soo horeeyey.
Sax. Sax.
And then yeah, saasaan dhihi karaa.
Okay. Then xaggii baad, Allah mustacaan, nolosha ka bilowday. Markaad nolosha aad bilowday, aad timid, Allah mustacaan, xaggaa nolosha aad ka bilowday dunida creative-ka. Caadi ahaan marka Yurub la tago, qofku waa inuu sharci helo. Sharci markuu helo waa inuu luuqad barto. Luuqad markuu barto waa inuu shaqo raadiyo. Bal journey-gaaga ee hadda ilaa iyo hadda creative, independent creative, Allah mustacaan, creator work aad qabatid, bal wax nooga taaba shantii sane ugu horreysay, saddexdii sane ugu horreysay.
Horta dee waad iska taqaanaa maaragtay marka oo aad galayso Yurub.
Qurbe.
Qurbo marka aad gasho, weliba gaar ahaan dee qurbaha loo tahriibo la tago oo maaragtay aad isleedahay waxbaa kuu hagaagi doona.
Westernka. Sax, westernka.
Tan intaan gelin waxaan rabaa inaan mid oo hadaay aan dhihi rabay aan dhaho.
Sax.
Yacni markaa safarkii oo iga baaqday aan ka hadlaya, tan waan u soo laabanaya.
Ha, sax.
Safarkaasi yacni marka maaragtay niyadaada mar walba ay positive kuu sheegayso, horta waxba kaama halaabayaan. Yani niyadaada marka aad u sheegto wax walbo aad u dhaco si aadan rajaynaynin si ka duwan, haddii aad tidhaahdo yani sidana kheyr ahoo siduu Ilaahay ugu talagalay ay ii saxan, haddii aad dhahdid waxba maaragtay yani kama weynaysid. Aniga xilligaas dhacdaas ay ugu dhaceyso iyo xilliga kale oo aan galayo weliba si aad u fudud aan ku galayo, safarkayga uu noqonayo, I mean, waxaa u dhexaysay hal sano, hal sano buuxda. Hal sano waa 12 bilood, wax ma aha. Marna waa wax dheer, marna waa dee kolley waa waqti iska yar oo dee qof aan waxba qabanayn marka loo fiirsho, dee qof buufis hay marka loo fiirsano way ku dheertahay.
Sax. Marka nolo
Marka qof raba inuu qurbaa galo waa maanta dhan ha waddadaas lasoo sheegay uu leeyahay hebel uu galay.
qof raba inuu qurbaan gala oo waqti badan bay ku tahay.
Marka safarkaasi markuu saas noqday, yani waa markii ugu horeysay aan u malaynaya aan dhihi karaa wax aan saas oo kale aan ku dhahay oo kale aan waayey, yani iyo experience oo aanan garanayn oo markaas igu dhacday. Baan xusuustaa miyaaradan maaragtay oo musqul yar oo meesha ku taalay oo xitaa albaabkeeda la xirayna xasin saas oo u furnaadaa lagu leeyahay. Aan hor istaagay, waan isfiirshay. Marka anaa isfiirshay, yani waan dhafarsanahay, waan daalanahay.
Waad gaajaysan tahay.
Ha, weliba habeenkii habeenkaasi ka horeeyey waxaan xusuustaa inaan seexday hurdadii ugu macaaneedaan dhihi karaa.
Aad.
Saa u soo socday baan daalnaa, meel kursiyaa la keenay, kursi oo weliba desk ah, maxaa la dhahaa, form ah oo kan oo iskuulaadka Soomaaliya waagii hore oo kale la dhigan jiray oo saas u dhuuban, kole ilaa hadda waa la isticmaalaa umaleynaya.
Sax. Sax.
Kursiga saas aan sii dhacay, waan sii hurdaba. Yani like waxa waa mogtahay marka oo hurdadaas oo kale ma ogi magacay leedahay, yani waa marka oo waxyaabo badan aa si aa u rabtay oo markay noqon weyd like ayaday u taalaa oo kale marka aad dhehaysid oo wax kaleba aad rabinba, taas oo kale ahayd. Marka miyaaradii markii aan isku fiirshay dee yani niyaddaan iskala hadlay oo waxaan is dhahay dee way dhici kartaa wax walbo adagna markay dhacaan dee waxay ku dhacaan qof qaas ah oo Ilaahay u doortay oo maaragtay dee yani waxbaa isbedeli doono. Macnaha saan maan sidaa rabtay, laakiin sida aad rabtay ama adiga kuu fiican oo aadan ogeena laakiin laguu wadaa. Waxaan dib aan ka ogaadayna waxay ahayd xilligaas aniga safarkeyga ahaan aan u socday, aan iska socday, ma u diyaarsaneen inaan Yurub soo galo. I mean, yani waxaad u baahan tahay in aad dee waxaad ku socoto iyo meesha u socoto iyo waxa dhan inaad og tahayba waxba, yani bis iska baxay iga ahayd markaas.
Hadaf waxaad nolosha ka rabtid. Sax. Yurub iska sii daa, iska gal.
Ha, ma baxay markaas, ma galay meel, ma tegay. Yani dee haddaadan u diyaarsaneen istaadi, haddaadan u diyaarsaneen meesha marka aad tagto waxaad ku hadli doonto, dee waxa laftirkeega aad ka timaaday, waxa ku keenay, yani waxba just haddaadan faro ku haynin, dee waxaad noqonaysaa taas. Arrintaas waxay sababi kartaa in ay kugu keento mid ka mid ah xaaladaha ugu adag oo maaragtay dee Soomaalida ama dad kaleba qurbaha ku maraan, oo ah in oo dee yani dee noloshiiba laguu diido, sababtoo ah dee haa ayay keeni kartaa haddaadan macnaha dee haddaadan yani wixii aad ku heli lahayd, ilan sharciga qofka iskama kaa siinayo.
Waad khalkhalas. Depressionka. Depressionka. Ha, bilaa sharci. Ah. Sharci haysan. Waa inaad dacwad haysataa.
Dee waa in maaragtay dee aad haysasho ma ahan, yani wax Goal inaad leedahay waxaa u timaaday inuu jiro.
Dee ujeedda ha maxaa noo kaa keenay? Ha maxaa keenay? Marka magangeliyo doon baa tahay, maxaa tahay?
Ha, dee ha, intuba marka dee yani maan diyaarsanen.
Dacwad ku dhisnayd ma jirin.
Ha, dhisnaansho xitaa ayadoon ba ahaynba, maba waxba waxaas iyo dhan waxba kama ogeynba in la tago aan u malaynayo.
Maba garayn wal in la tago ba sharciga leela madmoose
Marka markaan dib isku weydiiyo waxaan idhaahdaa yani way fiicnayd, ma fahan?
dad badan. Sax. Sax, ilaa waxa ma ogeynba.
Ha, way fiicnayd.
Haddii kale walwal baa kaaga sii lahaa.
Ha, way fiicnayd.
Hey.
Fiiri, hadda markaan ku lahaa sidoo kale filimkaasi koowaad inaan sameeyo waxbaa igu keenay, waxaas igu keenay filimka inay igu dhacaan ma rabin, yani raalli kama ahayn waxaas, markaasi way idhibayeen.
Sax. Sax.
Laakiin markaan dambe waxaan dib kaga mahadinayaa waxaas inay igu dhacaan, sababtoo ah waxbay iga soo saareen.
Sax, waxbay ku bareen.
Yani waxaan maanta aniga aan ahay mise aan sameynayo iyo waxaas dhan waa halkay ka yimaadeen, ma fahmaysaa?
Sax sax.
Marka taas waxaan kala jeedaa oo aan ugu laabtay, haddii culays ama wax aad dareento, yani dee haddaadan dee wax ha waxbaa Ilaah wuxuu kuu soo wadaa.
Ah, culayskaas faa'iida ku jirta. Ina maca alcusri yusra.
Ha, Ilaah wuxuu kuu soo wadaa, sax waay, wuxuuna kuu soo wadaa weliba wax oo aad gadaal kaga fiican.
Culays kasta fudayd baa la socda. Ah, nolosheena xataa haddaan u fiirsano, akhi, nolosheena haddaan u fiirsano xilliyada inoogu adag ee nolosheena iyo marxaladaha ugu adag een soo marnay, waxa xilliyada ka fiican ee koriimaha dhacaan, waayo mar kastood kuftid kicitaankaaga waa mar kastoo badanaya.
Ha.
Laakiin ma jirto noloshayda saas baan isaga soconaya, qof noloshiisu saa u socoto ma jirto.
Sax waa.
Waa inay jirtaa xilli aad san tahay, xilli aad san tahay, xilli aad san tahay. Marka haddii qofka maanta ka jajaban tahay ama qofka dhalinyarada ee maanta muuqaalkan daawanaya ay ka jajaban tahay ee wax rajaynaya nolol inuu samaysto ama wax dhisto ama business samaysto ama creator noqdo ama maxaad Allah mustacaan kula talinaysaa?
Wallaahi taas talada waa u soo laabanayaa. Su-aashii haddaay waxaa jirtay mid aan uga laabtay mog oo tii qurbaha markaan imaaday iyo ha marka aan imaaday qurbaha de sida aad ogtahayba waa waxa kugu jiray mogta, waxbaad haysataa in waxaa umalaysaa wax walba si degdegsiimaayo waxaas ay ku dhici karaan oo maxay.
Sax sax, tii qurbaha markaad gashay. Sax, ha, taa qurbaha ka waran.
Aniga ahaantaas saan kuu sheegaba waan ka diyaarsanaa. Markaan dambe waan ka roonaa, fikrado badan iyo waxyaabo badan aan ogaaya jiro oo markii hore aan ogaan lahayn. Markii aan imaaday anigoo kaam ku jiraa maaragta dee aan bilaabay inaan raadiyo markaas in oo yani meel oo aan wax ka barto ama xirfadeyda ama wixii aniga aan rabay inaan sii horumariyo aan horumariyo. Tan oo tan waan soo tan marar kale waan ka hadlayan umaleynaya tiyaataraan maaragtay aan ku biiray, tiyaatarkii ay noqotay markaasi in maaragtay dee ha jilin aan sameeyo, tartamiyo waxaas aan galno, ilaa iyo dhowr iyo 30 qofood meelahaasi.
Jilliinaad samaysay.
Shantii ugu dambeysay aan ka soo mid noqdo, haddana labadii qof oo ugu dambeysay haddana aan ka soo mid noqdo, maaragtay dee yacni barasho oo sii socotay iyo weliba inaan xitaa bandhigyo aan sameeyo magaalooyin kala duwan lagu soo bandhigaya aan sameeyay. Intaas horta ilaa iyo labadii saddexdii sano ugu horeysay waxaa horta tiyaatarkaas aan ku mashquulsanaa. Welina saasay taa igama baxsaneen oo filimkeygii oo ugu horeeyey oo shortigaa sidoo kale marka aan tagay Belgium waxaan sameeyey anigoo kaam ku jira, waxaan ku sameeyey telefon.
Okay.
Waxaa la yidhahdaa filimkaas Noole Dilan.
Noola dila.
Ya, Noole Dilan oo dee isla markaas aniga oo waxay ahayd markaasi aan arkay qof Soomaali ah ayaa waxaan ku arkay Astrid, waa taqaanaa Astrid Station.
Sax sax. Asriisaa si fiican. Central Station.
Anoo kaam ku jiro, kaamka iyo Astrid ama waa meesha Antwerp Central Station waaye, meeshaas qofkii aan aqoon. Waxaan kaamka imaanayay aan ka soo raacayay tram ama tareemada dhulka, kadibna waxaan imaanayay Astrid. Waxaan isku jirnay 18 daqiiqo, 20 daqiiqo meelahaas, kama fogeyn. Markaas aniga wiil waxaan isla soconay Burundi ah, meesha centerka aan iskula jirnay. Marka aan meesha ka soo baxnay oo banaanka jaranjartii aan u soo baxnay, roobna uu da'aya, weliba December ay ahayd dhammaadkeeda, ayaa waxaan arkay nin Soomaaliya oo xaalad daran ku jiro oo gacanta ii taagayo, "Soomaali maa tahay?" Na dhahay. Yar kalena xitaa Burundigana Soomaali unbuu u ekaasnaa. Yarkiiyaa markaa maaragtay dee ninkiyaa markaan saan aan u fiirshay waxaan arkay inuu bahalkii yahay. Waan fiirshay, kuma laaban kartid, qofkii si xun u fadhiyaa, wuu cabsan yahay, waxbaa kasi ah, ma fahantay? Waxaan isweydiiyey markaa dee qofkan waxyaabuhu isaga uu sameeyey ha ahaato, laakiin waxaan hal mar kuma dhicin, hal habeen intuu qamri soo qaatay uu cabay meesha saas kuma noqonin. Wax oo soo tataray ahayd, yani meelay ka soo bilaabtay, way soo sii socotay, way soo sii socotay.
Markii hore balwadda waa u soo kala horumartay ilaa ay markaa dambe meeshaasi, yani meeshaas ugu dambeysay ay keento. Weli haddana waxaa jirto ninkan nolol uu ka soo tegay ama ka dambeyso, oo maaragtay dee inuu dad ka soo tegay, inuu dad u xisaabsan yahay, inay dad dayriyeen, inay dad naceen, ama hadday rabaan ha joogaan qurbaha la joogaan ama dalkiiba ha joogaan. Yacni ninkii aan ku mashquulay sheekadiisa.
Sawir ba waxaa kugu soo ururay waxyaabo badan, waa
Haa, ma fahantay? Ninkii ayaa marka wuxuu ii noqday sheeko dhan.
sheeko dhan.
Marka ninkii ay noqotay marka inaan sheekada inta aan ka qoro, aan maaragtay dee aan ka sameeyo qof oo family meesha ku lahaayo, saas intuu noloshii balwadii ay taake taake isugu dhibtay, haddana markii dambe saas noqday oo markaasi kaga baxay.
Sax ustaadii, haddaan soo guda galno, horaan uga sii soconaynaa dunida shaqada. Markaad kaamkii ka soo baxday, sharcigay qaadatay, inaad luuqad baratay noqotay, luuqadii ka bacday inaad shaqo tagtay noqotay. Hadda sidaan ognahay, Allah mustacaan, adaas ku shaqeeya, creator baa tahay, maasha Allah, you are doing well.
Yeah.
Nolosha creatorka soo maxaa ku gashay, maxaase kaaga horreeyay ood hore uga soo shaqaysay?
Wallaahi horta Belgium waa isla joognay, horta waa taqaanaayo maaragtay, yani ma ka ahan xumaan kale, ma ka ahan. Hadda maanta waa wadankeeni maaragtay labaad Soomaaliya kadib. Laakiin de sida oo maaragtay waddamada kale sida Ingiriiska oo kale, Maraykan iyo meelahaas oo kale, de uma furfurna oo maaragtay de yani waxyaabaha hadda ani aan ku dhiiraday inaan keligay aan shaqaysanaya aan idhaahdo, waa dad badan oo ay ka mid yihiin dadkii mentaradeedii ahaa ayaa waxay yidhaahdeen, yani see ku samaysa, anaga ma sameyna, macnaha riskiga intaas la eg iyo waxa ay maaragtay aad samaynayso.
Way la yaabaan.
Marka horta marka waxa iiga horeeyey arrintan mar walba anigoo ku jiro, tanna sidoo kale xitaa mar stage ayaa, laakiin inta badan aan ka sheegay. Waxa iiga horeeyey dee waa taqaanaayo maaragtay dee marka da'daaduna aysan ahayn under age, jaaniska waxbarashadaada dee wuu iska yaryahay oo waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysid oo soo saartid oo waxa aad samaysid. Macnaha dee waddanka wuxuu kuu diyaarinaya inaad shaqaysatid oo keligaa gooni u taagnaatid.
Sax, qof shaqeynaya inaad noqoto waddanka wax ku soo kordhiya.
Waxyaabahan marka maaragtay dee creator industrygana dee waa wax oo maya, waxaaba markii aan tagay meel oo aan idhaahday oo aan idhi waxaana rabaa inaan sameeyo, waxaa laigu yidhi waa maaragtay dee waxbarasho oo dhanka hobby ah waayaa la yidhi.
Meel lagu cid ku baraysaa ma jirto. Macquul ma
Yani ma ahan wax caadi ah inta noola imaata anaga dhihi karto waxaana baranaya misaalay baro.
wax caadi, shaqa caadi waa. Sax.
Haddana dhankaas weliba dee waa taqaanaa kaamiradaha, qalabkan, yani wax la barto film schoola maaragtay dee yani waxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu qarashka badan, sababtoo ah waxyaabaha soo gadanaysa computerka keligiisa waxaad u baahan tahay computer awood leh oo waxa editkaas lagu barayo, programyadaas maaragtay dee aad kugu shaqeyso aad u baahan tahay markay ugu yartahay. Iskuulka sidoo kale waa qaali. Dee waxaas yaa kaa bixinayo, yaa kula sameynayo? Waxay noqonaysaa in adiga isbarto, workshoopyada aad tagto, meelaha aad tagto, dhinacyada aad ka wareegto, farsamooyinka iyo waxa wixii adiga aad samayso dadka aad u geyso, saas dadka aad ku soo jiidato, at the same timena naftaadiina aad u shaqeyso.
Oo dee biilashii mas'uuliyaadkii lagaa sugaya soo saartay.
Yani ha marka anigoo ka cararayo taas ayaa dee labada dhinacba ma dhihi kartid, macnaha tanaan u go'ayaana ma dhihi kartid, adiga isma dayn kartid, dhinaca kalena ma aadi kartid oo riyadaada yani kama give up garayn kartid. Marka waxaan sameeyey marka inaan labadaba aan isku wado, anigoo og inaan riyadeeda u dhammaan doono oo maaragta dee oo yani haddii aad wax walba sax u samaysid, ilaahna aad tala saartid, yani okay kuu noqonaysaa. Laakiin waxaan is iri shaqo oo kuu normal ah oo aana dhibsanaynin talow maxay noqon kartaa? Laakiin marka waxaa bartay oo ilaa iyo bilaa aan ku jiray iibinta dharka.
Verkoper ama seller.
Ha, seller ayaa retail seller oo dukaamada. Markii taas aan ka soo baxay kadibna dukaan aan ka shaqo bilaabay oo dhar iibsho. Dukaankaas waxaan ka shaqeynayay 2 sano. Mid kale sidoo kale baraan ka shaqeynayay. At the same timena dee hawlahayga kale waan ku jiray. Mana ahan dee wax oo maaragtay rare ah ma ahan, sababtoo ah dad oo aniga hawlaha ay ku jireen iiga waaweynaa ayaa sidoo kale dhinacana waxay ka wateen side job oo maaragtay dee labadaa shaqo iyo hawlahaas inaad isku kabanaysa, ilaa mas'uuliyaadka nolosha waa inaad ka soo baxdaa, moogtahay, oo maaragtay.
Dee ha mas'uuliyaadkii nolosha. Intaad shaqada ku guda jirtay ustaadii, nolosha shaqa intaad ku guda jirtay ama dukaanadaad ka soo shaqaysatay ha noqoto ama sabab maxaad allahuma mustacaan uga shaqayn weyday shaqadaad qabanaysa? Verkoper waa shaqo fiican, maa xamaali oo anuu Anagu taan qaban jirnay katuunaasi xamaali bay ahayd. Adigu laakiin shaqada verkoperka waa shaqooyinka ugu fiican ee haddii aad heshid uu qofku dee wax culusna ma qaadaysid, sidee xilligaad shaqaynaysidna day in night, xilli cimilo kala duwan ma shaqaynaysid, xilli isku siman baad shaqaynaysid, magaaladaadii baad joogtay. Sabab maxaad shaqada u joogi weyday, ustaadi?
Wallaahi aniga shaqo kaloo xafiis aan fadhiyo oo lacag ka badan aan qaadanayo hadday ahaan lahaydna xitaa ma ahaan lahayn shaqo igu socoto, sababtoo ah wax qalbigayga ka imaanaya, gudahayga ka imaanaya ma ahaynba shaqada. Like markii aan isdhahay maxaad ku dari kartaa tan aad isugu ciriirin kartaa, waxay ahayd maadaama yani iska dhar xirashada iyo labiskii iyo waxaas iyo sawiraan hore aan u samayn jiray, waxaan isdhahay bal dhankaas waadan boring ku noqonin, intaasee samay. Horta taasaa horta shaqada marka hore iga keentay inaan dhankaasi aan galo oo markii aan fikiray macnaha waa ku sii tallaabsan kartaa inaan isdhaho. Marka shaqada intaan ku guda jiray beentaa ma ahan oo yacni wiil Soomaali ah hal qof aa iskala shaqeynayna shaqadaasi. Dukaamada kalena marka la dhaho Soomaali, weliba gaar ahaan Belgium, meelaha kale ma ahan, aaday ugu yaraayeen qof Soomaaliya dukaan dhar ah ka shaqeynayo oo dukaamada weliba oo magaca leh oo kale inaad ku aragto. Taasaa keenaysa yani in Soomaali badan marka aan isku aragno meesha ama anigoo meesha cashierka joogo ama aniga yiraahdaan yani meesha maa ka shaqeysa adoo xitaa dharkii uniformka xiran. Su'aalahaas cajiibka ana Soomaali oo nahay, adoo lagu jeedo meesha inaad ka shaqeysaa lagu leeyahay meesha maad ka shaqeysaa? Waan xadayaa meesha. Marka walaa shaqada marka way fiicneed, laakiin waana taqaanaa sharciga oo gaar ahaan Belgium, guud ahaan inay Yurub iyo adduunka dhan waddamada galbeedka tahay ma ogi. Shaqada marka lagu siiyo contract kumeel gaar ah, lagu bogo inaad okay u shaqeynayso, lagu arko, mid kale haddana lagu siinayaa, haddana mid kalaa lagu siinayaa. Macnaha ka hor haddii oo shaqo oo shaqada haddii aan permanent ama fast laga dhigin, fast haddaan laga dhigin. Marka waan kaa cagajiidayay saddex mar. Marka contractiga la ii cusbooneysiiyey sanad iyo 6 bilood iyo 6 bilood oo saas ku noqonaysa 2 sano, waxay noqotay marka dee in ama shaqada permanent ahaan aan u saxiixo ama inaan ka tago. Macnaha waa sharci yaal, macnaha qofka saddex contract kadib lama haysan karo, ama inuu shaqada ka tagaa ama waa in shaqadiisa abadiyan laga dhigaa. Laakiin waan diiday aniga shaqadaas inay abadiyan ii noqoto, sababtoo ah dee yani contract markay tahay wax meelay ku xiran tahay oo xilligaa rabtida ka tagi kartaa ama contractiga marka kuu dhamo.
So Ma income kala haysatay oo markaa ku soo gelayay?
Maye.
Ma xagee creator stagekaad ku jirtay, ma beginner stage baad ku jirtay, xaaladeed ku jirtay? Allah mustacaan, haddaad income aanad haysan oo shaqadaasoo kale lagu soo bandhigo, gaari baad qaadan kartaa, meel kasta laga aaminaya, qof wadankii xataa wuu ku jeclaanaya oo dee qof wax badan soo kordhinaya tahay.
Waxa ya
Laakiin sabab maxaad, Allah mustacaan, u reject garisay? Dad badanna riyadooda ahayd. Anigoo kale haddaa shaqada heli lahaa waaga weligii waa qaadan lahaa, waayo alternative waxaa kala yaalla waxay ahayd inaad laba shift shaqaysid ood challenge-ka nolol shaqeed wajahdid, which is good oo Allah mustacaan wax ka qaldanayna jirin.
Weli waxaa kaloo jirta ustaad, xitaa shaqada taas keliya ma ahane, maaragtay contractiga oo ilaa abada lagaaga dhigaa ama bax ma ahane. Waxaa kaloo sii jirtay aniga in badan xitaa shaqadaas aan ka shaqaynayay full time kama shaqayn. Full time kan xitaa sidoo kale marka la soo bandhigay waan diiday, yani inaan full time aan shaqeeyo, part time aan u badnaa, bilo ilaa 4 bilood meelahaas gaarayaan isku celcelin oo kale mararka qaar oo aan u baahdo oo income area oo kale aan noqonaysa way jirtaa, oo shaqada markii full time oo kale la soo bandhigo aan saas aan ku qaato, haddana meesheedii aan ku laabanaya calashaan.
Maxaad qaban jirtay marka inta shaqadaada ka baxsan maxaad qaban jirtay?
Macnaha taasoo ka dhigtay weliba xitaa dadka dukaanka waxaan qaban jiray wax waliboo kale oo hasalin ah oo xirfadeydan iyo passionkeyga aan ku horumarin karo.
Xirfadaada markaa intee bay taagneyd? Hadday noqoto editka, hadday noqoto storytelka, hadday noqoto geariskaad haysatid.
Wallaahi ya horta geer horta waxaan ka ahaa hoos xilliyadaas oo kale ama shaqadaa sanadkii ugu horeeyay oo kale. Waxaan xusuustaa yani waxyaabaha aan rabay inaan iibsado ma awoodi jirin. Inta badan waxaan samayn jiray marka DIY, do it yourself, inaan YouTube meelahaas aan ka daawado oo aan waxaan hadda leerarkan oo kaleeta meesha noogu xiran oo kale. Waxaan samayn jiray inaan kartoome iyo intaa isku geeyo aluminium oo haddana weliba spray oo bahalkii aan soo gado aan ku buufiyo si ay maaragtay de ay u noqdaan yani wax oo bouncingka lightka celinayo, yani qaabkaas aan u sameeyo oo markii aad ka dhamaysato aad isku laabto oo aad meel dhigayso Mar walbo aad soo bixinayso, mar kale aad isticmaalayso, damage kale uu sii gaara.
Bilaa u yeelto kartoon caadi u Sax. Because awooddaada ma awoodi karin inaad ring light xataa iibsato.
May, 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 because is yani isma keenaynin, ma fahamtay?
Maantana qalabkaad haysatid imsu gaaraya marka la isku geeyo?
Isma keenaynin wallaahi, wallaahi, alxamdulilah. Kole intuu gaarayo kor kama sheegi karo, laakiin hal midaan ogahay: maanta wax oo qalab ah oo markii aan arko lacagtay joogaan oo aan waa qaali aan isdhaho ma jiraan. Markaas ahaan budgetkeyga ha u yaraado, ha u badnaado, inaan isdhaho waa isku diyaarinaysaa. Laakiin markaas sida aan yani waxa qiimahooda aan u ogaanayay inay igu qaali yihiin oo kale oo yani hadda ma ihi, alxamdulilah. Marka dee yani wax badanay ahayd marka yani in oo maaragta dee midii jirtaa, laakiin waxay tahay
Haddaan wadadaa soo galno, ustaadii, maalin dhexdeedan sheekaysan waxaad ii sheegtay inaad warqad qortay, warqadaasoo ahayd inaad YouTube ka tegaysid 2021 ood rabtid inaad shaqo fast qaadatid. Sheekadaas sidee ku dhacday?
Ah, walaahi dee nolosha maaragtay markaad ku jirto si walba, marka aad yani resistance badan aad samayso, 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 samayso ee dhaqaaqi weydo, dee waxaad isdhehaysaa waxani looguma talagelin inay sidaan ahaadaan.
Waa inaad wax bedeshaa.
Inaad wax bedeshaa ama yani dhankan kalaaba laga yaabaa in maaragtay loogu talagalay. Yani awlaadana dee go'aamadaada iyo wax adiga aad samaynayso waxbay ka bedelayaan.
Sax.
Keligaa markii aad tahay meelaha waa ka dhici kartaa, wax rabtid waa samayn kartaa.
Sax.
Laakiin markii aad mas-uuliyad family ay ku saaran tahay way adag tahay.
Family.
So waxa hawsha aan ku jiray intaasi oo dhan, shaqooyinka aan kuu sheegaya hadda aan uga tagay, oo intaan shaqooyinka ku dhex jiray xitaa laftirkeyga yani in badan la iga garanayay in shaqadaas aan niyad u haynin, waxyaabaha dadka ay ka sheekeysanayaan oo shaqooyinkaasi ka mid ah oo in horumar ay ka sameeyaan ama inuu maaragtay dee oo qofka oo fast helay, kadib uu supervisor noqdo, kadib manager uu noqdo, kadib senior manager uu noqdo, waxa yani dadka ay u arkayeen role ay gaari karaan aniga ay la ahaayeen macnaha qofkan de muxuu yahay, macnaha waa inuu maaragtay dee wax uusan rabin inuu qabtaa markii uu xanuunsan yahay mise wax uu sii yahay, waa inuu ka welwelaa siduu wax yani de muxuu yahay aan islahaa adiga yaa rabo inuu shaqadan qabto. Haddii qof uu ka shaqeynayo shaqo uu jecel yahay, waxay doonta baa u aatay, is okay, yani taas ma haysto. Laakiin waxaa jira dad badan oo wax ayaga ayna rabin qabto. Waxaa jira dad badan oo yani riyo iyo waxyaabo leh oo maaragtay laakiin aanan gaari karin, macnaha ama aanan garanayn wadadii ay ku gaari lahaayeen ama yani dhiiqada lugaha ay kula jiraan ama waxa haya ay uga dhex bixi lahaayeen. Marka waxay u baahan tahay riska qaadasho badan, waxay u baahan tahay samir badan, waxay u baahan tahay dee maanta kula wadaagaya. Waxaan xusuustaa xilli oo maaragtay weliba shaqadan intaan bilaabay aan ahayn oo shaqo meelaha kale haddii aan galo aan ka keeni karo lacag kale oo caadi yani xamaali aan u soo samayn karo. Shaqadan maadaama aan isiri tan dharkii waxaan waxbarashadeeda iyo waxaas sii wad aan isiri in maaragta dee yani mar aan waayey 46 senti wax la siiyo, yogurt 46 senti la siiyo. Ya? Waxaan ku jiray dukaan oo stage ahaan maaragtay markaas aan u sameynayay, ii sheeg adiga oo laakiin alaabaha iyo waxyaabahaas iibsho. Kaarkayga waxaan ku ogaa 67 senti, waan xusuustaa, 67 senti oo euro aan kaarkayga ku ogaa. Markaasaa waxaa dhacday dukaanka waa ka shaqeynaysa dee waa taqaanaa, laakiin dukaanka markaa ka shaqeynaysa waxba kuma lihid, waa inaa wax ka iibsataa ama cuntadaas soo qaadataa.
Waa supermarket adeeg iyo waxyaaba iibiya.
Waa supermarket ha. Markaasaa waxaa dhacday marka lacagtiiyaan fiirshay inay iisoo dhacday, weli mayna imaanin. Xalay oo kale subaxii sidii aan ku soo baxay lacag iskuma ogi, cuntona maba soo qaadanin. Waxaan isiri uma baahnid, cuntona ma soo qaadanin. Waxaan isiri uma baahnid oo caadi, just waa okay ahaan doontaa. Waan gaajooday dukaankii. Waxaan isiri marka lacag kale kule ma haysatide, yogurt iska soo qaada. Anoo dukaanka dhex maraayo marka kaarkii intaas soo qaatay. Dukaankii markii aan kaarka marka dadka dukaanka ka shaqeeyo oo personnelka ah waxay wax ka iibsadaan marka qaybta oo customer service ay wax ka iibsadaan, kaasada caadi ma tagaan. Markii meeshii aan tagay marka dheeq kaarkii wuu soo celinayaa un dheeq. Waxaan ku badbaaday marka meesha customer service-kana dad badan ma joogaan mugta.
Deeq, maxaa ku dhacay kaarkeyga? Markaasaa waan baxay, telefonkii aan soo qaaday, bankigii aan fiirshay si aan u ogaado de 67 senti aan ku ogaayay, 46 senti wax joogsoona igu gadeen. Markaasaa waxaan arkay Basic Fit ayaa lacag intay kasoo raadsheen, macnaha gymka membershipka aan ka haystay, intay lacagtii ka waayeen waxay isaareen ganaax oo aniga markaas waxaa liigu leeyahay €4 miya meelahaas oo minus ah ayaa liigu leeyahay, maadaama lacag lagaa waayo dee €5 oo ganaaxay ku saarnay.
Gymkaaga. Sax. Ay ganax. Oh my God.
Waad ogtahay taas.
Waanaad shaqaynaysay.
Ya.
Waanaad shaqaynaysay, waxaad ka shaqaynaysay.
Maya, markaas yani waxaan baranayay stageka oo trainingka oo dharka iyo waxaas ani aan baranayay macnaha.
Stage. Sax, si wax loo iibiyo.
Laakiin markaasi ahaan waxaas haddii aan idhaahdo waan ka tegayaa oo aan toos shaqa xamaaliya iska galaya aan idhaahdo, dee ma aana geli lahayn xaaladda.
Sax.
Laakiin ima garantiyeynin.
Sax.
De waxyaabahaas oo kale de markaad marto de waxbay ku ifinaysaa, kutusaysaa mugta markaas sabarto.
Inaad 46 senti aad weyday, less than dollar, nus dollar wax ka weyn.
Ha waxaa kasii dara mataqaanaa, waxaa maaragtay waan soo celshay marka de haddaadan bixin karin, okay, may waan kasoo tagay marka. Okay, waxaan idhi kaarkayga lacag kuma jirto, waan ka tagayaa. Yani dadka cadaankana de waa straight, xumaanka ma ahan, waa wax u yaala waaye.
Straight. Waa eerlek.
Waxay maaragtay dee noqotay markaa markaan kasoo tagay haweeneydii dukaanka marka meeshaasi oo joogtay oo dadkana dukaanka ugu sare ay kamid ahayd waa ii yeertay oo kaalay igu tiri, "Maxaad rajeynaysaa hadda inaan soo wado? Maxaad rajeynaysaa? Ilaan yogurtigii aan kasoo tagay ayay way ii yeertay anoo soo socdo. Maxaad rajeynaysaa hadda adi?"
Hay. Dee inay ku tiraahdo Allah mustacaan, baalkaa dad weydaa ana bixinay.
Iska qaad, anaa bixina soo maahan. Okay, waxay igu tiri, "Meeshii aad kasoo qaadi ku celi."
Okay, adiguna waad qalqalsan tahay gebigaagu.
Ya, de haa, ma fahamtid?
La wala.
Marka taas waxaan hadda kugu soo qaadanayaa waxay ahayd maalintii aan go'aansaday, yani waxaan og kale awal passion ahaan aan u sameynayay, laakiin taas maalintaasi ay igu dhacday waxaan go'aansaday macnaha hal income inaan meel ka sugin.
Weliga.
Ha, calashan dee haddii hal income meel aad ka sugtid, wax walba ay tahay, hadday $20,000 bishii kusoo gasho, expenseskoodii ay la imaanayaan bisha dhammaad markii ay tahayna, dee waxaad u baahan tahay in oo yani un si unbuu budgetkaaga hoos ugu soo dhacaya. Laakiin haddii incomeyadaada ay kala duwan yihiin, si kasta ha tahay, ha kuu yaraadaan ha kuu bataan, dee yani waxay noqonaysaa dee waa maaragtay dee wax isla dhaafsan markaas inay kusoo gali karaan. Taasay ahayd. Marka mida hadaay aan waday inaan hilmaamay aan umalaynayaa.
Warqadii aad qoraysay.
Ha, warqadii aan qoray. Marka waxaasi oo dhan
Marka YouTube waad haysatay, YouTube meel baad soo gaarsiisay, filmaan baad soo samaysay waxoogaa, adoo shaqadana dhinac ka wadaad, wixii passionkaaga xataa jeebkaaga intaad wax ka qaadid aad filmaan ku samaysay.
Xilliga warqadda soo maaha? Xilliga warqadda waxay ahayd weliba YouTube 100,000 oo subscribers baan dhaafay.
Sax.
Waqti dheer ay ahayd, laakiin 100,000 oo subscriber. Laakiin sababtoo ah waxaa markaas aan xooga saaray waxay ahayd short films markii aan soo sameeyay, anoo waqti badan iyo waxyaabahaas iga soo galay meel dheer, maaragtay dee hal mar intay kacaan haddana dee yani short films oo adiga wax badan aad soo gelisana mar walba kuma soo celcelin kartid inaad soo sameyso, iyo muuqaalada tutorialka oo aan rabay inaan dadka maaragtay markaa wixii aan garanayo aan u gudbiyo.
Creators.
Kadibna dee waxay noqotay marka cadaadisii wax in aan isiri yani macnaha lay off ka qaado, maybe haddii aad break ka qaadato soo laabasho ahaan oo fiican markaas inaad ugu soo laabato, maaragtay ay noqotaa wax oo maaragtay dee yani hadda break u baahan aadan sii riixi karin. Taasay ahayd. Mid kalena way jirtaa ayadana hadda ka horna waa sheegay, muhiimna ah. Waxa aad samaynayso yani waalidkaaga siday u arkaan waa muhiim. Yani in oo ay ku faraxsan yihiin shaqadaada iyo waxa aad samaynayso waa muhiim. Aniga hooyaday caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiye, maaragtay waxaan ahay yaraankeeda, maaragtay waana iska qof waayeel ahoo waxaan iyo siday u shaqeeyaan iyo waxa ma fahmayso, yani koray iga arkaysaa waxaa bis. Dadka waaweyn ah tradition ahaan de waxaa lala soo qabsaday shaqo oo subaxii intaad alaabtaad qaadatay soo shaqeynayso soo laabanayso, waxaani gadaal ka yimaaday dhan yani shaqo ma ahan. Marka hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, anigana aan serious u qaadan jirin, waxaan iyaasa samaynaysana Ma ahane ilaah shaqo fiican oo toos aad maaragtay dee subaxii aad tagto ka soo laabato, Allah kuu sahla, aamiina iska dhihi jira.
Sax.
Yani waxaa isla mogtahay hadala ku celina isla mogtahay aamiin waa iska dhihi jiray, maaragtay saasay ahayd.
Sax sax sax. Sax.
So marka waxbaa marka shaqadii igu riixaya aniga oo dee oo iga dhigaya marka in aan is idhaahdo bal ka qaado, ka bax. Hadda shalay soo ma ahayn mise daraada eed maraan ku tusayay dhowr creator oo waaweynaa oo wax samayn jiray oo dhahay waan ka baxnay, waan ka tagnay.
Oo cut off ah.
Macnaha ma sii wadi kartid wax markaa cabaar wadid, waxaad u baahan tahay inaad korto qaabkii aad ku kori lahayd, waxaan inaad taqaano farsamadii aad leedahay, soo gudbintii aad leedahay, wax aad samayn karto, wax walba ay okay ku yihiin. In that case weliba aad caawinaysid dhalinyaro badan oo ama youtubers ama creators ah, yani wixii aqoon oo gudaha iyo yani mid guud oo fundamentalba aad u leedahay oo haddana inaynan shaqaynaynin markaa aragto, dee waxaas leedahay maxaa dee ha maxaa qaldanaa is leedahay, ha waqti badanna wixii way kaa gelayaan.
Adigana bills baa ku sugaya, mas'uuliyad baa ku saaran.
Marka taas why aan isku dhahay markaa dee maaragtay inaad ka tagtid ay tahay. Then gabadha xaaskayga Nimco, kheyr Allah siiyo, oo mar walba ahayd yani qof yani wax walbo aniga aan sameynayo okay igu tiraahdo, haddana igu dhiirigeliso maaragtay ah, iyo ii sheeg adiga saaxiibkay asna Ibrahim ayaa maaragtay arrintii aan kala tashaday. Xoogga weliba waxaa lahaa Ibrahim oo wuxuu yidhi maya, bal wuxuu yidhi haddaad maqnaanaysa xitaa iska maqnaa, laakiin wuxuu yidhi ha gudbinin, waxba ha gudbinin.
Warqadda jooji.
Ha yani warqadda
Warqadda maxaa ku qornaa? Warqadda ma noo akhriyi kartaa?
I'm not sure inaan hayo warqadda. Actually warqad oo ma ahayn inaan qoraal ahaan aan u soo gudbiyo ma ahayn, waa script oo video ahaan aan ugu talagalay inaan u duubo uu ahaa, oo yacni dee waxaa ka mid ahaa calaashaan in oo haddii ay tahay hadda maanta Warsame dadka creatorska ah 8 sano, 4 sano iyo meelahaasi ka hor ama 6 sano ka hor fursadihii ay haysteen ka badan ay haystaan, sababtoo ah qof waliba hadda 6 sano ka hor haddii aad soo geli lahayd YouTube channelkaaga chance uu 100,000 oo ku gaaro muunan heli lahayn, sababtoo ah dadkoo dhan bes madadaalo, waxaasaa la hebelaasaana waa las qabsaday, waxaasaa la fiirsan jiray.
Sax, laakiin waa tu niyadaada. Sax, okay, sax. Waxyaabihii ka midkaa maxaa ka mid ah? Sax sax.
Adigoo wax macquula meel la yimaaday wax ku fiirsanayo aaday u yareed, laakiin dadka maanta way baraarugeen. Qof walba maaragtay dee YouTube wuu daawadaa, muuqaalada social media waa la daawadaa, qof walbana dadkiisuu heli karaa. Laakiin saas xilligaasi maynahayn weliba xitaa ilaa in late 2021kii oo kale meelahaas way soo socotay, oo hadda marka dambe way sii koraysaa communityga oo yani waxyaabaha kala duwan jecelaha creatorska.
Sax. Creators.
So marka adigu wuxuu ahaa dee mid oo basically aan ku leeyahay macnaha sida aniga aan rabay mise anigana wax u gudbiye aan rabay iyo waqti waxaan iga baxay energygani hadday u socon weysay, sida kale oo aan is leeyahay ama channelkani uu ku kacaa mise dad badan aad ku gaartaa oo laakiin aniga aan raalli ka ahayn mise dadkayga aanan ka farxinaynin ma samaynayo. Adiga ulajeedadiisa taasay ahayd. Marka Ibrahim markuu sidaas uu igu yiri oo anigana aan xitaa laftirkayga aan dib aan isugu laabtay, waxaan is iri markaa hal maalin galab anigoo iska soo socdo ay igu soo dhacday. Hey, waxaan is dhahay meeshaas waa sheekada meeshay ka jirta bal.
Sax, ducadii waalidka kuga jirta.
Hooyaan la hadlay.
Sax
Marka waxaan maaragtay ku iri hooya, adiga horta sideed u aragtaa waxaan aan sameeyo? Yani walaa waxay igu dhahday aniga de aniga wax adoo qaldan iyo waxaas ii samaynaysid ina la ima keenin, ma arkin oo maaragtay, laakiin waxaani xitaa microfonka lagu hadlaayo de microfonadii waagii hore oo qofka way jiidanayaan oo wadnihiisa wax yeelayaan iyo iska aaminsan tahay hooyaday.
sax sax sax.
Waxay tiri waxaan aniga maba maaragtay. Markaas waxaan ku yidhi hooyo, aniga family aan ahay, caruuraan haystaa, aabbaan ahay. Waxaan ku idhi de waxaas iyo dhana igu jiro inaan familkayga waqti la qaato, inaan wax sameeyo, in weliba dhaqaale fiican aan sameeyo, in sumcad fiican aan sameeyo, in dad badan aan gaaro, intaba waxaa ii fududeyn kartaan ku dhahay waxaan aniga aan sameynayo. Adigana bal ogow horta waxa aniga aan sameynayo waxaasa ka mid ah, yani wixii inaan si fiican u fahansiiyey noqotay adiga aan u sheego. Markii si fiican aan ugu sheegana, welibana waxaan u sheegay inay siinayso xornimo oo familkeygii aan kula joogo, haddaan rabo meeshaan rabo aan ku tagi karo oo ma aragta dee waxna aanan ka welweleynin. Markaasa waxay igu tiri wallaahi aniga saas uma malaynayn, hadday saas tahay insha Allah sida adiga aa rabtid uu Ilaahay kaaga dhigayaa.
Cajiib.
February ay ahayd markaa isla hadlaynay, March channelkaygu wuxuu gaaray views yacni Bishaasi wuxuu sameeyey €3,500.
Imsuu sameeyey bisha? Keligii?
Keligiis.
Waa.
Sanadkii ka horeeyena wuxuu sameeyey 2,000. Waa sanad dhan.
Laisku wada geeyey.
Ha.
Waa.
Uu sameeyey. Marka ani keliya markaasi waxa shaqooyinka kale iyo waxyaabahan iyo dadkan kale aan wax la qoray iyo ajnabigan iyo waxa aan la shaqeeyo dhan kale ahaan wax waa iiga siinaysay.
Ka gaar Laakiin dee maaha sustainment projects bay.
Laakiin Ha, laakiin kab kalaan u baahna oo iga dhigaya inaan shaqooyinka kale iyo waxyaabahaas yaan aado, bal ilaa iyo tan meel toos aan uga yimaado. Tiina marka taas markay ii buuxisay waan ku laabtay, waan u sheegay weliban xitaa muuqaal aan sameynayay xitaa arrintan wax aan kaga soo dhex daray oo ahayd macnaha muhiim sida ay u tahay yani in dee waalidkaaga wax adiga aad samaynayso aad ku qanciso. Haddii aad wax qalad aad samaynayso maba ku qancin kartidba. Marka tan hadda waxaa usoo qaadanaya dee wax mar walba aniga aan isku dhiirigelsho dadka kalena aan maaragtay Ha, aan la wadaagay ay noqonaysa, yeah.
Creatorska. Wataa xaalad aynu gaadhnay 40 city aad bangigaaga ka weydid, incomekii kusoo galay ama creator ha kugu soo galo ama projectyada kale aad qabatay ha noqoto ama ku kari creatorska, bishii kugu badnayd ee lacag tii kugu badnayd kusoo gashay imsaa kusoo galay?
Oo labadaas bes ah laakiin.
May, waxoo dhan businesskaaga oo dhan, businessyadaada oo dhan, incomekii kugu badnaayee kusoo galay.
11,000.
$11,000.
Laakiin de yani bilna way jiraysaayoo $1,000 camal aa heli kartid.
Sax. Kol laba korasa kol.
Yeah, bilna way jiraysaa, of course. Yani ma wada ahan macnaha waxaan kala jeedaa Waxaan kala jeedaa Ha, waxaan kala jeedaa ani ustaad adiga dee dhanka iyo dhanka ahaan aa ka hadishid iyo maaragtay ahaan markaa u fiiriso iyo e-commerce ahaan aa ka aragto.
kun dollar. Maalmahaas oo dhan, laakiin way isbuuxinaysaa. Waa balanced.
Aniga dhanka kale oo aan ka arkaayi ma ahan keliya yani dhanka lacagta kama arko.
Sax, waxaad ka aragtaa noloshii oo dhan.
Ha, waxaan ka arkaa de waxa awood aad u leedahay inaad samayn karto iyo noloshaada rikhtinkeeda ama directionkeeda inaad adiga wadan kartid oo maaragtay Waxa wax ku Yeah.
Ana dee shaqadii ku wada yeelanayn. ama dee lacagtii aanad wada yeelanayn. Insha Allah haddii la yidhahdo wuxuu noqon doonaa podcast xidhiidha oo inoo socon doona. Xalqadeena maanta waxaa marti noogu ahaa Cusmaan Hosow ood ka taqaanaan dunida hal abuurka iyo YouTube-ka.